Soo dhowow daawade. Yaa ugu caqli badan tiimka Beto Squad? Tiimka Beto Squad, ciddii aanan aqoonin, waa wiilal dhalinyaro ah oo YouTubera ah oo ay ka mid yihiin wiilal Soomaaliyeed sida Jankis, AJ Shabeelle iyo Sharkey, balse Soomaalidu badanaa aysan aqoonin. Challenge-ga maanta waxaa qof walba oo tiimkan ka mid ah la weydiinayaa su'aalo sida loo ogaado qofka ugu caqliga badan tiimkan. Challenge-gana waxaa ka qayb qaadanaya afartan wiil oo kale ah Kenny, AJ, Jankis iyo Nico. Su'aalaha waa saddex qaybood ama saddex round. Roundiga koowaad oo ah speed round, oo ah qofka ugu badan oo su'aalaha ka jawaabo 1 daqiiqo gudahood ayaa guuleysanayo. Su'aal walbana waa hal point. Su'aasha koowaadna waxaa la weydiinayaa Kenny, waxaana la dhahayaa: "Sheeg ee caasimadda Finland," wuuna qaldayaa. AJ-na waxaa la weydiinayaa: "Imise color ayay leedahay ciyaarta Olimbikada?" Wuuna saxayaa. Jankisna waxaa la weydiinayaa: "Waa kuma xayawaanka ugu weyn adduunka?" Wuuna saxaa. Nicolna waxaa la weydiinayaa: "Yaa waaye wadanka labaad ee ku guuleystay ee koobka adduunka 2018-dii?" Wuuna qaldaa, waana lagu camiranaa. Su'aalaha kale yacni la weydiinayaa ama su'aalo kale oo badan ayaa la weydiinayaa. Roundigan waxaa guuleysanaya AJ. Roundiga labaad ayaa bilaabanayo, waana calamada. Qof walbana waxaa la weydiinayaa saddex calan. Kenny waxaa la weydiinayaa calanka wadanka Afghanistan, wuuna qaldaa oo waa laga faa'iideysanayaa. AJ-na waxaa la weydiinayaa calanka wadanka Congo, wuuna qaldaa. Jankisna waxaa la weydiinayaa calanka wadanka Jabuuti, intuusan ka jawaabinna waxaa ka jawaabaya AJ. Nicolna waxaa la weydiinayaa calanka wadanka Hungary, wuuna qaldayaa oo waa loo sheegaa. Su'aalaha kale ee badanaa la weydiinaya round two-na waxaa yacni ku guuleystay Jankis. Round three-na waxaa la weydiinayaa spelling-ka, oo waxaa laga rabaa ereyada soo socda inay isbeheliyaan. Waxaana la weydiinayaa spelling-ka ereyadan: equivalence iyo millennium, sidoo kalena nabkarimbe, emplacement iyo kuwo kale oo badan. Qaar way qaldayaan, qaarna waa ay saxayaan. Ugu dambeynna guuleystaha wuxuu noqonayaa Jankis. Haddii aad halkan nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, like saar, sidoo kalena subscribe soo dheh. Channelkana waa zero subscribe, adiga ayaa hadda ka dhiman oona daawanayo. Subscribe saar oo nagu soo bir. Thank you for watching this video.